Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan ah daawadayaasheeda sharaftiiyo qiimaha low, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Ka Hadal Wixii U Baahan Ka Hadal. Waxaynu haddana barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa arrin u baahan ka hadal, kaas oo ah waxaynu hore u ogeyn in fanaanadda Nasteexo Indho show ay ku qaban lahayd caasimadda Somaliland ee Hargeysa laga kansalay ama loo diiday inay ku qabato show habeenkii uu dhici lahaa. Bal aynu wada daawano wasiirka diintii waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil wuxuu u sababeeyey in showga la joojiyo.
Waxaa maqasheen maalin dhaweyto inay ka soo degtay airportka Hargeysa inan fanaanada oo Nasteexo Indho la yidhaahdo. Inanta fanaanadii waxay iclaamisay oo ay shaacisay inay show samaynayso, showgaas oo ah bandhig faneed amba heeso. Showgaas waa ogtihiinoo adduunku maantana waxa weeyaan adduunyo yani miidiyihii uu ku leeyahay awood weyn ku leeyahay. Waa ogtihiin internetka inuu si xawlile u shaqeeyo, dalkeena uga shaqeeyo, khayr iyo sharbana uu leeyahay. Waxa ay wasaaradda ula yimaadeen culimmadaas iyagoo astakoonaya kilibo iyo sawiro video ah oo inantaasu ay ka hesayso Yurub iyo dalalka qurbaha. Sawiradaasoo runtii sawiro anshaxa ka baxsan badankoodu ay yihiin. Sidaa darteed wasaaraddu waxay go'aan ku gaadhay in bandhiga la joojiyo, oo maadaama yani sawiradaas waala ka muuqanayo qaabka inantaasu ay u hesayso ee aan waafaqsanayn shareecadeena iyo diinteena waafaqsanayn, dhaqankeena subada aan waafaqsanayn, in la hakiyo, laga joojiyo. Tiina way fushay, waana ku madsay ciidamada amniku iyo ammaanku. Waxa aanu markaa go'aan ku gaadhnay inaan ciidamada amniga aanu u sheegno oo ay hakiyaan bandhig faneedkaas ay inantaas waday. Waxaana rajeynaya Ilahayna ka baryaya subxana watacaala ummaddeena Ilahayna ku ilaaliyo dhaqanka suuban ee toosan ee wanaagsan. Runtii wasaaradda diinta awqaaftu, sida ka warqabtaan, waxay u egman tahay dhaqanka suuban iyo diinta Ilaahay ee saxda ah in ay ku dhaqdo qaranka Somaliland. Somaliland waa ogtiin waa dal islaama, waa dal 100% islaama, waa dal Ahlusunna Waljamaaca ah, madhabta Shaafici haysta, madhabta ahlu sunnaha haysta. Ummaddii Somaliland waxay ku heshiisay oo dastuurkeeda ku qeexan in shareecada laga qaadanayo wax kasta oo xeer ah. Xeerka ka soo horjeesta shareecadana uu yahay xeer maartay aan ahayn mid la qaaday lagu dhaqmayo. Sidaa darteed qodobada sharci ee dastuurkeena iyo xeer nidaamyakeena ku yaalla waxaa ka mid ah in dhaqanka toosan ay wasaaraddii wasaarada la midkii, sida wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasaaradda warfaafintu ay iska kaalmaystaan mar walba oo la doonayo in bandhig nooc kastaba ha ahaadee, bandhig faneed hadduu yahay, in maarata laga wada socdo oo lagu ilaaliyo anshaxa guud inaanu ka baxsanayn.
Showga markii la joojiyey ee wasiirkuna uu ka hadlay, dhammaan shacabka Somaliland intooda badan waxay aada uga biyo diideen in gabadha fanaanadda ah ee Nasteexo Indho, oo ah fanaanad aada u jecel shacabka Somaliland, kalana qayb gasha maalinta qarannimada Somaliland ee 8 May, 18-ka May, iyadoo heeso waddaniya qaada una qaada si qiiro leh. Bal aynu wada daawanno Nasteexo Indho oo ka qayb gelaysa.
Sanad guuro wanaagsan Somaliland, hambalyaa idin leeyahay dhammaantiin.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey in fanaanad aada u dhaqan xun loona yaqaano Cambaarta Fanka, magaceeguna yahay Farxiyo Kabayare, ay ku dhawaaqday inay show ku qaban doonto magaalada Hargeysa, iyadoo ay iclaamiyeen laba gabdhood oo la socday oo lagu magacaabo Bashaare Cali Baande iyo Sagal Mustafa Xasan Nuur. Bal aynu wada daawano Sagal Mustafa Xasan Nuur, Bashaare Cali Baande iyo Cambaarta Fanka Farxiyo Kabayare oo qorsheynaya inay Hargeysa yimaadaan oo ay show ku qabtaan.
Hargeysaanu soo soconaa mar dhow.
Insha Allah. Dhawaana Shandana Kaba Yare.
Iyo weliba heestii gobolada Somaliland iyo Hargeysa
oo inaba caadi ahayn.
Oo goordhow lagaga soo gariiran doona in badan.
Meeshu waa Kenya, magaaladu waa Nairobi. Muuqaalkaad arkaysaan waa Sagal Mustafe, Farxiyo Kaba Yare, Shanaana.
Iyo Bishaare Cali Baande.
Anigu way karaa.
Iyo Bishaare Cali Baande.
Aad baan idin salaamayaa. Qaaradda hala yaabina, wadooyinku way jajaban yihiin.
Meelaha saddexaad baan joognaa, hala yaabina, qaaradda dunida saddexaad baan joognaa. Jidku waa jajaban yahay, caadi waaye, waa iskala qabsanaa. Annagu Afrikaan yar baan noqonay, ma fahamteen?
Caku qaaradda.
Caku qaaradda.
Miyaa laga haya caku qaaradda? Aday ku salaamayaan. Hee, Farxiya. Salaamayaan, aday ku salaamayaan, salaamayaan.
Waa idin salaamaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hawsha ha socoto, shaqada ha socoto.
Meel kastaad joogtaan.
Fuaad Qowdhan aad baan u salaamaynaa, asxaabta kale kulli dhammaantood. Salaan sare, salaan sare.
Ha ha ha, waan salaaminaa.
Farxiya oo Hargeysa u soo socota, waxaan ku yidhi waa in
Safarkan ka xiga insha Allah Hargeysa noqonayaa.
Laakiin Farxiya, xidigihii waaweynaa ee Hargeysa garabka kaga dhegan.
Maxaa idin helay?
Yaan la isku soo dhawaanin.
Saddex xidigle macagaashaan la sare way dhaaftay.
Bisinka sarreeyo guuteentay dhaaftay, sarreeyo gaas maraysaa baan ku idhi. Yaan la isku saqataamin, haddii kale waa la siqaano hoy hoy.
Maya, inta xumaha jecel baan leeyahay, inta aad wadwada.
Waa la siqaanaa, waa la siqaanaa, soo maa Farxiya? Bootadii qarnigana waa nagaa barane.
Maxay dhaaftay sarreeyahe?
Sarreeyo gaas waa sarreeyaha, waa sarreeyo guuto iyo sarreeyo gaas iyo gaashaanla sare. Waxaas iminka intaasaan kala bartay. Marka iminka sarreeyo gaas bay maraysaa, waxay maraysaa, maxaan idhaahdaa, yaa kala he.
Marwada dhalinyarada Somaliland waa Sagal Mustafa. Marwada qaranka waa golaya.
Maya dee, Farxiyo Kaba Yaro, waxaan ku yidhi laba darajo ayaa hareeraha uga dhegan oo Bushaariyo Sagala. Markaas xadhig baad jeedaaye.
Qoladii jeegaanta wada, jeegaanta.
Waxaan ku idhi Haa, miyaad maalinta jeegaantaa wadee? Xadhig baad jeedaaye, waxaan ku yidhi hawadaada ayaan la soo geli karin, Farxiya.
Markii arrinkaasi soo baxay ayaa shacab badan oo Somaliland ah ay aada iyo aad ugu qosleen oo ay ku macneeyeen ka daroo dibidhal ma Nasteexo Indho oo showgeegii uu wasiirku u sababeeyey way isruxdaa. Miyaa Farxiyo Kaba Yaro sida ragga u xiirataa ay show ku qaban doontaa magaalada Hargeysa? Waa loo joogi doonaa. Mar labaad aynu daawanno wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil oo ka hadlaya sida la ogol yahay inay u xiirtaan ragga Somaliland.
Arkay sawirka arkaysaan, waxaan ku faafinay wixii ay gaadhina way gaadhay, ciddaani gaadhina waa lagu wadaa. Waxaa aanu ku faafinay dhammaan ra'iislayaasha ama timaxeerayaasha ku yaala geyga Somaliland inay qaarna la ogolaya xiritaan, la ogolaya xiritaan la ogolaana jiraan. Mid waa sharci oo Ilaahay subxana wataala inta waaynu gaabino dee waa ogolaya. Watan dee qolo culum marka xajka la tago waa marna waa la gaabiyaa, marna waa la wada xiro, waa la muldhiya, waana sharci. Laakiin sharciga wuxuu diiday diinteennu in dhowr la samaysto oo timaha badh la daayo, badhna la xiiro oo dhowr la sameeyo. Alqazac baa la sharci lagu dhahda alqazac. Alqazac waa xaaraan. Marka qofku inuu dhowr la haro waa xaaraan, shay aan ku banaanay diintana weyn. Marka waxaanu ku nidhi ra'iislayaasha dhammaan qaranka ee dalka ka jira in la geeyo, ku dhejiyaan dukaamadooda. Wasaaradduna muxuu ahaay qoraal bay raacisay waane ah oo laleeyahay: kow, timaha caynkaa looma xiri karo oo badhna lagama tegi karo, badhna lama deyn karo, badhna lama xiri karo. Isla markaana habluhu ragga uma xiri karaan, ragguna hablo uma xiri karaan, oo waa kala socnaadaan. Hadday gabadh doonaysa inay dee xirato, si kala xirto, iyadoo ay tahay shay aada makruh u ah haweenku inay xirtaan babana. Xataa xajka markay tagaan waxaa la yidhahdaa maxaan kula timaheeda hoose ama maaragtay tidca, timaha tidcan ayaa caarada hore in maxaan kula xubin leeg farta, xubnaha farta in leeg xubin ayaa la yidhaha gooy gooya iyaga haweenka. Halka ragga laga yidhahdo wada xiira ama wada gaabiya, dumarka waxa laga yidhahda xubintaa yar ka gooy dacallada. Sidaa darteed dee xiiritaan laguma ogola. Laakiin waxaa baryaha la sheegayaa oo dadku ay qaar soo sheegeen inay jiraan dumar rag u xiiraya. Marka dumar rag u xiirayana waa xaaraan, mana banaana, mana wanaagsana. Dhammaan ra'iislayaashana sawirkaa waa lagu dhejiyey, qoraalkana waa lagu dhejiyey, waxaan lagu dhejina waa lagu dhejinayaa. Waxaan rajaynayaana dadka inay fahmaan inay tahay dee dabcan waxaa liiska waa laga qaadaya.
Ciddii hoggaansan
Wasaaradda waxaan ku nidhi dowladda hoose liiska kala wareega, ma hoggaansan sharciga, ma hoggaansan, waa la xidhaya.
Haddaba wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ma oggolaan doontaa gabadh sida ragga u xiiranaysa oo dhaqankeegu aada u xun yahay inay Somaliland soo gasho oo ay show ku qabato? Ma go-aanka wasiirka ayaa shaqayn doona mise qorshaha jajabanta